Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad aalaaba xiliyadan oo kale ka daalactaan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, marka laga reebo subaxnimada Jumcada. Waa 14-ka Disembar 2021, subaxnimo Talaada ah. Qodobada hadduu eebaydmaad barnaamijka Subax Wanaagsan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa 10 arrimood oo kugu dhici kara haddii hurdadaadu ay yar tahay ama xiliyada hurdada aada jiifato aysan kugu fileen oo hurdo kugu filan aadan helin.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah iyo siyaabaha aad isaga difaaci karto haddii ay kusoo weeraraan.
Sidoo kale barnaamijka alaaba waxaa qeyb ka ah qeybtii aan ku eegi jirnay warbixinada gudaha iyo dabcan dibadda oo saaka xiise gaara leh.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan ee Kalsan.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Sidii aan horeba idinku sheegnay, waa subaxnimo Talaado ah, 14-ka Disembar 2021. Barnaamijkan saaka waxaa si wada jira idinku daadihinayna anigu Mawlid Sheekh Maxamed iyo weliba Fardowse Shaafi. Markana qaybta ugu horeysa ee barnaamijka alaaba waxaan idinku soo gudbinaa warbixinadii gudaha iyo dibadda. Waxaa isha soo marisay inoona soo koobaysa subaxnimadan Talaadada ah waryaheena Bilan Cabdulaahi Roorow.
Ra-iisul Wasaare Roble oo ku wajahan Jabuuti saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayay inay u safraan dalka Jabuuti. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay xiritaanka shirweynaha macadka cilmibaarista Heritage, taasoo ah madashii shanaad ee aragti wadaaga oo shalay ka furmay magaalada Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo xiritaanka madasha, waxaana uu sidoo kale la kulmi doonaa qaar kamid a madaxda lagu casuumay dood uu qabanayo macadka cilmibaarista Heritage. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha soo xiray ayaa waxaa sanadkan looga hadlay xasilooni darada ka jirta Geeska Afrika, waxaana shalay ka jirta dood dhex marta madaxda Soomaalida ee ka qaybgalay shirweynaha. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlay waxbarashada. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlay waxbarashada. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Dubay ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta uga qayb galay shir uu dib u eegista arrimaha waxbarashada caalamiga ah ee Global Partnership for Education, GPE. Wasiirka waxbarashada Mudane Cabdulaahi Carab oo kulamo gooni ah la yeeshay wasiirka waxbarashada dalka Tanzania Jose Ndalichako, madaxweynihii hore ee dalka Tanzania Jakaya Kikwete oo hadda kamid ah madaxda sanduuqa caalamiga ee iskaashiga waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada ee Bankiga Adduunka Jimmy Hayame ayaa kala hadlay sida waxbarashada Soomaaliya loo gacansiin lahaa, iskaashiga dhowna u dhexmari lahaayeen daneeyayaasha waxbarashada caalamiga iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Dubai Cares iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee UAE Ayaa ujeedkiisu tahay in lasoo bandhigo fursadda ay bahda waxbarashada caalamiga ku kaalmeyn karaan baahida waxbarasho ee ka jirta dunida saddexaad iyo sidoo kale daneeyayaasha caalamiga ay ugu doodi lahaayeen dib u qabashada waxbarashada caalamiga ah. Jubbaland oo shaacisay doorashada 14 kursi. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo doorashada 14 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Qoraal kasoo baxay guddiga ayaa lagu asteeyay kuraasta doorashada la qabanayo, kuwaasoo ay ka dhaceysa dhammaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay kala yihiin kuraasta doorashada dhowaan dhaceysa: Hob 28 uu hadda ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hob 82 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey Xamse Sheekh Xuseen Colow, Hob 93 uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee diintii oqaafta, marna soo noqda xanaanada xoolaha, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Hob 107 oo ay ku fadhida Xaawa Maxamed Aadan, Hob 108 uu ku fadhiyay Maxamed Cali Cumar, Hob 111 uu ku fadhiyay Maxamed Nuur Iftin Shambara, Hob 113 uu ku fadhiyay wasiirka dekada iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac, 114 uu ku fadhiyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay Cabdiqaadir Maxamed Cismaan, Hob 118 uu ka geeriyooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla, Hob 120 uu ku fadhiyay Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo mar soo noqday wasiirka diinta iyo oqaafta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, Hob 126 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Maxamed Xasan Idris oo kamid ah xildhibaanada sida weyn u difaacay madaxweynaha Jubbaland, Hob 134 oo ay ku fadhido Sahar Jaamac Cali, Hob 203 oo ay hadda ku fadhido Sahar Xaaji Xuseen, Hob 217 uu ku fadhiyo Xasan Cabdi Ismaaciil. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada kuraasta, waxaana maamulka Jubbaland uu noqonayaa maamulka saddexaad ee bilaaba doorashada golaha shacabka. Jabhadda hubeysan ee TPLF oo Mareykanka si kulul ugu jawaabtay. Afhayeenka u hadla mucaaradka TPLF ta ayaa sheegay in digniinta uu kasoo jeediyey Mareykanka mucaaradka ay tahay wax aan la aqbali karin, gaar ahaan iskudaygooda la xiriira dhanka gelista caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa ku tilmaamay digniinta Mareykanka ka timid wax kama jiraan. Bishii ina dhaaftay ee Oktoobar, jabhadda TPLF ta ayaa qabsatay magaalooyinka Kamakuja iyo Desa oo ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Amxaara ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa ay qabsadeen TPLF ta wado weyn oo halbowlo ah, taasoo gobolka Tigray ay ku xireysay magaalada caasimada Addis Ababa, iyadoo taas sare u qaaday suurtagalnimada TPLF ta ay ku geli karta magaalada Addis Ababa. Getachew Reda ayaa ku tilmaamay wax lagu qoslo digniinta iyo hadalada kasoo yeeray Mareykanka, wax uuna ku daray afhayeenka in Mareykanka aanu doonayn in TPLF ta ay galaan magaalada Addis Ababa. Madaxweynihii ugu horeeyay ee Afrikaana oo COVID-19 laga helo. Xafiiska madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in madaxweynaha Cyril Ramaphosa laga helay cudurka COVID-19 oo ku dhacay. Xafiiska madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in madaxweynaha South Africa laga daweynayo cudurka COVID-19 oo ku dhacay. Warbixin xafiiska uu soo saaray ayaa lagu sheegay in astaamaha cudurka ee ka muuqda madaxweynaha oo haatan ah 69 jir ay yihiin kuwo khafiif ah, uu haatan keligii meel gaar ah ku sugan yahay magaalada Cape Town. Koonfur Afrika waxaa haatan kusii kordhaya tirada dadka uu cudurka ku dhacaya tan iyo intii dalkaasi laga helay firka cusub ee fayraska corona ee Omicron la yiraa bishii Nofembar. Inkastoo Omicron sida loo kala qaadaa ka badan tahay noocyadii ka horeeyay sida Delta, haddana suurtagalnimadu qofku inuu u dhiman karo nooca cusub way yar tahay, sida lagu ogaaday daraasad la sameeyey. Wuxa uu noqonayaa madaxweynihii u dambeeyey ee dhowr hogaamiye oo ka mid ah kuwa dunidu ku dhaco COVID-19, waxaana kamid ah hogaamiyaasha uu ku dhacay cudurka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, Donald Trump uu ku dhacay markii uu madaxweynaha ahaa, madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro, Emmanuel Macronka Faransiiska, madaxweynaha Serge Milos Zeman iyo madaxweynaha hore ee Bolivia Jeanine.
Aad ayay u mahadsan tahay, Bilan. Haddaba qaar ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah iyo siyaabahaad isaga difaaci karto haddii ay kusoo weeraraan. Mulida, xayawaanadan waxaa ka mid ah xayawaanada ugu halista badan. Markii aan yaraa aniga waxaan aada uga baqi jiray yeyda. Haram cadkana inta badan sheeka ku maqlay, laakiin qaab laysaga difaaci karo iyo waxyaabahaas oo idin maskaxdeeda kumaysa soo dhici jirin. Haddaba sheekadan ayaan kaga boganaynaa xayawaano kamid ah yeyda iyo haram cadka iyo libaaxa, haddii aada la kulanto ama ay kusoo weeraraan iyo qaabahaad isaga difaaci lahayd.
Ugu yaraan intii aad akrinaysa inaad cararto ma ku sigata?
Haram cadka sheekadiisa markii aan waday waxaan is iri haddii uu kaa hor imaado malaha waad carari lahayd.
Dabcan waxaana ku jira in aan laga carari karaynin oo carar aadan uga baxsan karin.
Laakiin dee magaalada hadda magaala la joogaayo, adiga inta badan baadiya un badnida.
Haddii ay dhacdo inaan aadana.
Oo lacala marka waa difaacu nafsi.
Ha, laakiin anigoo cararahay cuno mooye uma istaageen.
Marka Fariinta waxaad leedahay inta badan waxay ku socota dadka baadiyaha jooga ee ay suuragal tahay Inay la kulmi karaan.
kulmi karo. Aad iyo aad.
Balan markaba daawano dabcan siyaabaha la isugu badbaadin karo, inkastoo xayawaanadu ay kala duwan yihiin oo qaar ka mid ah aan orod iyo xeelad midna loogaga baxsanaynin, qadarta oo kaa celisa ma ahan.
Xayawaanada duurjoogta ahi way kala dabeecad duwan yihiin, wayna adag tahay in la wada fahmo farsamooyinka looga badbaadi karo marka ay naftaadu soo weeraraan. Dadka reer miyiga ah inta badan way la macaamilaan duurjoogta kala duwan, wayna yaqaanaan farsamooyin ay uga badbaadayaan halista ay wataan. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa xeelada ugu sahli kara in aad uga baxsato ama xayawaanka aad isaga difaaci karto. Haddaba afar xayawaan ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadeena, oona ah xayawaanada aynu garanayno islamarkaana halista ku ah ibni aadamka. Kow, haramcadka. Haramcadka waxa uu ka mid yahay xayawaanada waxyeelada u geystay ibniaadamka. Saynis yahanada waxa ay ku tilmaameen inuu yahay noolaha ugu orodka badan inta dhulka ku socota. Taas micnaheedu waa in aadan orod uga baxsan karaynin haddii aad kulantaan ama uu kusoo weeraro. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sideed isaga difaaci kartaa haramcadku? Marka aad la kulanto wax kasta oo dhaca, ha u dhaqaaqin dhinaca haramcadka, gaar ahaan marka uu dhal yahay. Hooyadu haramcadka ah aad bay u difaacdaa ilmaheeda, waxayna u badan tahay in ay kusoo weerarto haddii ay kaaga shakiso inaad wajahayso. Haddaba xeeladahan adeegso si aad uga badbaado. Marka aad aragto, ha ka dhaqaaqin meeshaada, indhahaaga iyo indhihiisana kala ilaali inay isqabtaan. Haddii uu haramcadku isku diyaarinayo inuu kusoo weeraro, qayli, gacmahana kor u taag, sacbi oo isku garaac labadaada gacmood. Sidoo kalena samee wax waliba oo aad shanqar ku abuuri karto. Libaaxa. Libaaxa midka ku nool buuraha, libaaxyada buuraha dhexdooda ku nool inta badani waxay dadka kasoo weeraraan dhinaca dambe. Sidaas daraadeed weligaa ha eegin gadaal oo ha sii jeesanin, hana ka cararin. Marka aad isqabataan, xaggiisa usii jeedso, karti badanna muuji. Waxaadna adeegsataa xeeladahan: faraha foodooda ku istaag si aad u dheeraato. Sidoo kale indhahaaga iyo indhihiisana isku qabo. Haddii aad jaakad ama shaati wadatana, fur oo fidi si ay ugu muuqato in aad tahay wax ballaaran. Haddii ay suuragal tahay, wax ku tuur, hadallo adagna ku canaano. Haddii uu kusoo weeraro, meeshaada ha taagnaanin oo la dagaal. Isku day in aad ku dhufato sanka, afka ama indhaha, waxayna u badan tahay inuu kaa tago. Yeyda. Xayawaanka loo yaqaano yeyda waxa uu ku badan yahay dhulka kaymaha ah. Haddii aad mid aragto, waxay u badan tahay in kuwo kalena agagaarka kaymaha ay ku dhuumanayaan. Haddii aad u jirto masaafo fog, si tartiib ah dib u gurasho u samee, kana tag meesha oo idil. Laakiin haddii ay xaaladdu taagan tahay meel aydan ka kala badbaadi karin, xeeladahan adeegso. Si aayar ah gadaal gadaal ugu soco, si aayar ah gadaal gadaal ugu soco, dhabarkaagana ha u sii jeedinin. Haddii uusan yeygu dib u gurasho sameynin, bilow inaad qayliso intii karaankaaga oo aad awooddo. Ku tur wax waliba oo aad heli karto. Marka aad gadaal u socoto, ka taxadir tallaabadaada, sababtoo ah haddii aad dhacdo, wuxuu xayawaankan helayaa fursad ugu habboon oo uu kugu soo weerari karo. Haddiiba ay dhacdo sidaasi oo uu kusoo weeraro, la dagaalan, tus inaad tahay adiguba qof halisa. Waraabaha. Waraabayaashu waxay caan ku yihiin inay eryadaan qof waliba oo ka cararaya. Sidaas darteeda, markii aad la kulanto, ha ka dhaqaaqin oo meeshaada taagnow, lana hadal, xeeladahan adeegso. Haddii aad cunto haysato, u tuur waraabaha xaggiisa. Waa xayawaanka ugu caajiska badan xayawaanada. Haddii uu helo wax uu cunona, wuxuu u badan yahay inuu kaa haro. Uu xaggaaga usoo dhaqaaqo, si lama filaan ah dhowr tallaabo u qaad xaggiisa.
Intaas aan ku dhaafna warbixintaas aan ku eegeynay tabaha iyo dabcan khiyaanooyinka aada isugaga difaaci karto qaar ka mid a xayawaanaadka halista ah haddii lacala aada la kulanto ama ay ku soo weeraraan, oo ay inoo soo koobaysay waryaheena Firdowsa. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid aha ama qodobo aan idinka soo xullay warbixinada iyo cilmibaarisyada la xiriira Hurdada, maadaama uu hurdada qofka aadanaha ay u tahay qayb ka mid ahaa nolol maalmeedka ama qaybaha ugu muhiimsan ee dabcan jirkiisa uu u baahan yahay. Haddaba warbixintan oo dabcan aan siyaabo kala duwan idinku soo aruurinay waxay ka hadlaysaa hurdo la-aanta iyo qofka haddii uusan qaadanin hurdo ku filan dhibaatooyin kala duwan ee uu la kulmi karo. Dabcan daawade, haddii aad ka mid tahay dadka aan helin hurdada ku filan ama aan hurdada ku raaxaysan ama hurdada ku yar tahay ama aadan hurdaba helin, warbixintan aad ayay ku anfacaysaa. Waxaa xusid mudan inay ku jiraan qodobo dabcan aada nolosheena u taabanaya oo qofka haddii uusan hurdo ku filan helin dabcan noloshiisa iyo caafimaadkiisa si aada u taabanaya. Bal markana warbixinta aan idiin soo koobo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo dabcan aad ku daawateen warbixino kala duwan, iyadoona subaxnimadan Talaadada ah 14-ka Disembar 2021 ay si wada jira idinku tabinayeen Firdowse Shaafi iyo anigu ah Mawliid Sheekh Maxamed Urur. Waa ka qaybgalayaashii barnaamijka Subax Wanaagsan iyo guud ahaan team Kalsan TV meel kastay joogaan oo idinla sidaa iyo khiyaaray subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna.